Cabdiraxmaan Dheereeye, soo dhawow saaxiib. Aad aadaan kaaga mahad celinaa barnaamijka cayaaraha igala qayb qaadanaysid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta dhammaan kooxihii waa wada aragnay, inta kooxaha ugu xooga badan ilaa hadda waxaa ugu awood badan Faransiiska ugu awood badan. Marka yaa kaloo isleedaha Faransiiska hor istaagi kara?
Horta Daysan, aad baa mahadsan tahay. Waa ku dhowaa barnaamijkana. Anigu waxaan is dhihi karaa Faransiiska waxaa hor istaagi kara ama celin kara koox qaranka Spain, waayo Spain hadda waa player fiican bay haysataa. Iyadoo sidan ka liidataba Spain ka badinaysa Faransiiska Yuuradii ugu dambeysay waa arkaynay. Marka waxaan is dhihi karaa kooxda keliya oo hor istaagi karta Faransiiska waa Spain. Spainna wax kale maaha, kubadda ka hayn. Faransiiska marka wax ka adag koox kubadda ka hayn kara. Daysana, adi ahaantaada hadda su-aal kugu soo celiyo, Spain iyo Portugal, yaad is leedahay wuu soo bixi karaa?
Horta su-aal aad
Portugiiskana xale waa arkaynay ciyaarta soo bandhigay.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xalay waa u jeednay Croatia iyo ayaga si cariiri ayay ku soo baxeen. Croatiana runtii iyo Belgium old generationkii fiicnaay uu kasii duqubaya, waana sanadkaana u malay doonaa inay u dhammaan doonto oo Modric iyo Kovacic iyo Perisic iyo raggaas rag cayaartooy waaweyn oo aad u fiican ay ahaayeen, laakiin way ka duqoobaan. Inkastoo xalay aan isleeyahay xoogaay goolkii barbardhaca inuusan offside ahayn ayaan u malaynaya, inkastoo VAR-ka uu soo sheegay, haddana ma u malaynayo Portugal in ay celin karto waddankan Spain. Inkastoo labada koox ay dhexda ku fiican yihiin, labada ugu dhexda fiican ay yihiin, haddana Isbaanishka waxaa looga fiican yahay, aan dhahay Portugalka waxaa looga fiican yahay ciyaartooy badan oo dhexda ay haystaan. Taas ayaa waxay u masaabaxaysaa kooxdan Spain inay inta badan kubadaha haysato, oo Oyarzabal aan la socon afar gool inuu dhaliyey, sabuu gool u dhalinaya soo nambar 9aad dhexduu ka dheelaa. Kubadaha waa laysku dhidhiibaa, isku dhidhiibidaas iyo dhaqaaqaas waxaa imaanaya fursad in la abuuro, qofkii markaas u dhowna oo dhalin. Nidaamkaas ayay ku dheelaan. Nidaamka ay ku dheelaan ayaa wuxuu keenayaa inay inta badan kubadda haystaan. Waana la soconaa, waa style ay ku dheesho kooxda Barcelona, kooxda kubadda kahay dhaawacna kuma soo gaaraya. Waana la soconnaa inay sideed gool ay dhaliyaan, wax goolna aan laga dhalin. Waddankan oo ayadana Faransiiska 13 gool waa kooxda ugu gool dhalinta badan. Afar ciyaartoy xoogganna way haystaan weerar, laakiin difaacooda ma u malaynaya inay si fudud Spain ay si sahal ku celi karaan. Kubad haysashadooduna waa fiican tahay iyo weli kubad soo dhaxsashada Spain ay samayso, saas ayay ku fiican tahay. Marka adiga ma kula tahay Argentina siday kula muuqataa inay la jaan qaadi karto?
Horta Daysan, waa su-aal aad u fiican. Horta xulka Argentina iyo xulka Portugal horta laba xul oo maaragtay labada gowd kala wata weeye. Xulka Argentina waa xul ay ka go'an tahay inay dagaalamaan. Waxaa moodaysaa xul u dagaalamaya inay koobka difaacanayaan. Qaabkay u ciyaarayaan aqoon badan ma jirto, laakiin koobkan kulan kasta finaal buu yahay. Sidaasaana koob lagu qaada, anu sidaan oran karo. Portugiiskana waa arkayna xalay say u ciyaarayeen. Rajadii laga qabay ma aha rajada maaragtay koobka nima sii qaadi kara oo sii socon kara. Argentina laakiin waxaan oran karaa, anigu weliba taageero u ah, laakiin waxaan is dhihi karaa waa koox dagaalamaysa oo yacni qofka qofna yuu ku dhaafin, ma garanaysa, qofka hadduu ku dhaafo kubadda yuu ku dhaafin, qaabkaasay u ciyaarayaan. Foul waxba kama gelin, halkaasaa la iska laadaya. Marka waxaa weeye Argentina waa meel fiican waa gaaraysaa.
Maysaa u sheegta waa horta ani Portugal wax weyn ma u hayo, sababtoo eh ciyaartoy fiican oo Vitinha iyo waxaa jooga Navas iyo Bruno Fernandes.
Aada weyn.
Laakiin garbihii runtii ciyaartoy wax soo mari karo, cabsi gelin karo, inkastoo Leo uu fiican yahay, haddana maaha ciyaartoy aan dhihi karno inuu soo mari karo ciyaartoyda qaar. Lamine Yamal ay haystaan Spain, laakiin xaggana Nuno Mendes aa joogo, ninkii oo PSG.
PSG, ha.
Hadda ka hor uun iska celiyey oo si sahal kuma mari karin oo aad iyo aad uu meel iskaga saaray, laakiin waxay ku dilayaan kubad haysashada.
Kubad haysashada.
Ayay ku daalinayaan oo runtii Spain waxa dadka ay ku dilaan keliya waa kubad haysashada, oo xalaba waxaan u jeednay Austria in lagu daaliyo kubad haysashada. Haddaadan kubadda haysanna dheer ay kolley kubadda dhiishaa waa la socotaa. Kubadda markii lagaa haayo oo maanta aad raadinayso waa daalaysa, qof bini aadanaad. Taasaa marka waxay keentay kooxaha ugu dambeyntii inay kala daataan. Meeshan kuleel xoog laa ka jira. Marka ana waxaan isleeyahay Spain ayaa la jaan qaadi karta ayaan isleeyahay. Argentina saa u sheegtay waxay ku socdaan waa koox wada dhisan.
Oo rabto inay meel ay gaarto.
Dagaalamaya.
Laftigooda dhaliyaal waaweyn markii Messi laga reebo, Julian Alvarez wax badan uguma jeedno.
Lautaro Martinez.
Lautaro Martinez laftigiisa, inkastoo dhexdooda ay fiican tahay oo cayaaryahankan
Messi. Mac Allister.
Oo jooga Chelsea.
Enzo Fernandez.
Enzo Fernandez oo jooga, Mac Allister, hadda dhex fiicanna haystaan. Haddana ani waxaan isleeyahay Faransiiska waxaa ka hortegi karo oo haddii koox xoog u adkaanayso Isbaanishka aniga isleeyahay ka adkaan karo, haddayba soo baxdo waa ay ka soo adkaato Portugal. Inkastoo Portugal laftigeeda aan la dhayalsan karin, laakiin Croatia ayaa runtii la tustay inaysan Portugal ahayn koox aad u xoog.
Daysan, haddaan su-aal kugu soo celiyo Portugiiska ku saabsan, hadda ninkan bidixda ku ciyaara Nuno Mendes, Vitinha, Bruno Fernandes, markay kooxdooda joogaan waa balaayirin aad u fiican oo maaragtay la isdhihi karo positionadooda waa kuwa ugu horeeya.
Mendes,
Maxaa is leedahay miyuu isbedelay markii xulka la yimid? Nuno Mendes sidiisii hore maaha, sidoo kale Vitinha sidiisii hore maaha, waa la bedelayaa. Ninka kale iisoo qabo Bruno Fernandes, isaga waa la bedelayaa. Maxaa is leedahay baa isbedelay?
Horta runtii sideeda dadka dhexda ka dhiiro waxaa dhaqaajiya dadka hore ka dhiiro oo geesaha iyo nambarka sagaalaad. Nimankan Vitinha iyo wuxuu haystay Dembele iyo waxaa joogeen iyo Doué.
Doué.
Iyo Kvaratskhelia joogeen.
Kvaratskhelia.
Kubadda dii la siiya nimankaas kubadda ma soo naqanin, horey u wadaan. Laakiin hadda markaa aragtidoo kale xulka Ingiriiska, markii Bukayo Saka loo dhiib dib u soo celinaa, Madueke loo dhiib dib. Adigu ruux bini aadan hata ninkii saaxiibkaa markaa kubadda siiso dib kuugu soo celiyo, waa fashilmaysaa. Taas ayaa waxay keenaysaa inay nimankaa Vitinha iyo Neves ay fashilmaan. Inta badan ciyaartooyda dhexda ka dheeli waxaa ciyaartooda halleeyo ciyaaryahanada hore jooga oo kubadaha markay meel fiican ka dhex bixiyaan, kuwaas hadday wax fiican kusii sameeyaan ciyaartooy fiican waa la leeyahay. Laakiin haddii maanta in kubadda lagugu soo celceliyo oo gadaal u celiso, meelaha geesi weyso, waxaa leeyahay ninkan nin fiican maaha. Isbedeladaas ayaa jiro. Spain laftigeeda garba xooggan ma haysato marka Yamal Yamal laga reebo, laakiin kubaddoodii aa dhaqaaqayso, meelo fiican iskaga bixi. Ayagii aba waxay samaynayaan inay kubadda isu abuuraan oo gool ka dhigaya inay isu abuuraan. Taasna waa wax ay ku shaqaystaan oo ah inaan cid gooniya laga rabin inuu gool dhaliyo. Cid walba waxaa laga rabaa kubadda meeshay tahay. Haddaan tusaale kaaga soo qaato, xalay Oyarzabal goolkii saddexaad oo loo dhigayo, difaacii Austria u jeedo aa dhinac laga soo marsiiyey, hortoodaa la dhigay borteria ayaga dhexdooda. Ninkan dadkii uu kasoo dhex baxay waa u yimid, cag tartiib dhinac ka Wuu tajgaray.
Wuu taaj. Wuu finish.
Intaas waa inta lagaa rabo oo keliya. Marka Spain saasay kooxaha kale uga fiican tahay. Waxaan isleeyahana sababahaas ayaa keento ciyaartoyda dhex keliya.
Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa inaan soo gabagabeyno barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yaad is leedahay Portugal iyo Spain way soo bixi karaan, maadaama ay hadda isku beegan yihiin, isku wadana yihiin? Portugal iyo Spain aadna way isu garanayaan oo waxa weeye last time koob bay ka qaaday marka ay wada ciyaaraan. Marka yaad is leedahay wuu soo bixi karaa ciyaartan soo socota isku aadiyey?
Runtii aniga waxaan isleeyahay Spain aa soo baxaysa labadooda tay ahaan marka loo soo fiiriyo, sababtoo Spain waa koox is haysato. Barcelona ciyaartooy badan oo Barcelona way ka buuxaan, hab qaabkiina way u cayaaraan. Laakiin Portugiiska, Ronaldo ruugcadaa weyn waaye, laakiin ma aha nin haddii kubadda loo gabo orod badan oo ka dhex bixi karo oo wax weyn samay karo ma aha. Marka aniga waxaan isleeyahay Spain aba inta badan kubadda hayso doontaa isleeyahay. Oyarzabal 44 mar miyaa mise 42 mar oo kubadda taabtay, laba gool uu dhaliyay. Taas waxay ku tusee Ronaldo intaas ma taaban, ka yaroo taaban.
Ha ka yar.
Marka taas waxay ku tusee ninkan inuu dhexda yahay, dhaliyanaya.
Dhalin.
Marka taas ayaan qabaa.
Barnaamijka soo gabagabaynaynaa. Waxa weeye aniguna haddaan fikirkayga ku darsado, Span horta Portugal waxa weeye xalay awooddooda waa la arkay. Waxaa moodaysaa inaysan neef badan hayn daysan. Marka anu waxaas dhihi karaa, waxaa moodaysaa waxaa ka muuqata Portugal koox aan moodaysid inay weligoo aan wada ciyaarin, teamwork la'aan baa ka muuqata. Waxaan is dhihi karaa coachku hadduu sameeyo geesnimada xalay oo kale, Ronaldo bedelo, waa laga yaabaa inay Spain iska celiyaan. Laakiin haddii sidii ay ku hore ku ciyaaraan, waxa weeye Portugal waa laga badinayaa. Marka daysan aniga saasaan fikirka waa kula qabaa. Waana soo gabagabaynaa barnaamijka.
Waa mahadsantaa dheer, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa barnaamijka igala qayb qaadatay. Insha Allah barnaamijyo dambana oo cayaaraha adduun ku saabsan waa inala socodsiin doonaa.